Ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijyada taxanaha ah ee magaalada Hargeysa aan kaga duubay abwaanka caanka ee Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jiheeye. Qaybta saddexaad ee barnaamijyadana waxaanu ku soo qaadaynaa waxa loo yaqaano heesaha, oo inta badan dhallinyarada maanta ay u yaqaanaan heesahan miisiga lagu tumo ee laxanka leh. Laakiin sida uu abwaanku ku sheegay buuggiisa Samadoon, qayb ka mid ah heesuhu waxa ay u kala baxaan noocyo kala duwan oo weliba fara badan. Abwaan Jiheeye, hees marka la yidhaah, dee sidaan sheegay waxaa loo yaqaanaa intan maanta miisiga lagu tumo ama dee sugaantan casriga ee Soomaalida waxa lagu tilmaamo. Heesuhu sidoodaba maxay u kala baxaan?
Heesuhu ama waxaa hees la yidhaahdaa, ereygan hees waa maxay hees? Heestu waa qayb ka mida maansada. Maanso waa maxay? Waa qayb ka mida suugaanta. Waa maanso, hees waa ina maanso, maansana waa ina suugaan, suugaanina waa ina hadal.
Waaye, markaa saasay u abtirsanaysaa.
Ha.
Waaye.
Marka heesay maxaad usii kala baxdaa adiguna? Waxay leedahay hees hawleed oo hawsha u gaara, kow. Laba, waxa la yidhaahdo hees ciyaareed. Saddex, waxa la yidhaahdo hees koolkoolineed.
Waaye.
Afar, hees caruureed oo carruurta u gaara. Afartaa waxaa la isku yidhaahdaa hees dhaq. Heesaha afartaasi waa dhaqan.
Waaye.
Oo dhaqan baynu lahayn oo innagaa iska lahayn oo isticmaalkooda iska lahayn oo mid waliba farshaxanimo iyo cilmi bay ku dhisantay, aynaan iminka keeniba karin.
Waaye abwaan.
Dabeeto
Intaynaan halkaa dhaafin abwaan, waxaan jeclahay qaybtaa hore afartaad u kala qaaday. Dee hees hawleedii waa la garto, hees ciyaareedii waa la garto, hees caruureedii waa la garto, hees koolkoolimeedu maxay noqonaysaa?
Hees koolkoolineedu waxa weeyaan hooyada ayay gaar u tahay.
Waaye.
Ubadkay ku koolkoolisaa. Saddex qaybood bay u kala baxdaa: mid ay inamada gaar ugu qaado, mid ay hablaha gaar ugu qaado iyo mid inamada iyo hablaha ka dhaxaysa.
Oo markaa hees caruureeddii way ka duwan tahay.
Hees caruureeddii way ka duwanta, hooyadaa qaada. Hees caruureedana carruurta laftigoodaa qaada.
Saasay markaa u kala baxayaan.
Haa.
Waaye.
Hees markaa midna hooyada carruurta ugu heesta, midna carruurta laftigoodaa ku heesta, way kala duwan yihiin.
Waaye.
Marka heesta ciyaartu
Labadaas say u kala duwan yihiin. Adoo iga raalli aan kaa dhex gale, hees koolkoolimeedda iyo hees caruureedda tusaalayaal ma naga siin karaysa?
Ha, si wacan. Hortii waxa weeyaan hees koolkoolineedda marka aynu ka hadlayno iyo hees caruureedda, waxaa horeeya hees koolkoolineeddaa horeysa oo waa hooyadii. Hees koolkoolineeddaa hooyadu waxa ay leedahay saddex hab oo ay ugu qaado ubadka. Iminka tusaale ahaan wiilashii baa loo heesay.
Waaye.
Waxaa la yidhi: hobeeya hobeey hobeeya, hawaalan hawaala loobin, hawaayin wax siisa hooyo, hawaayin Wardheere aabe, hawaayin walaala dhowra, hashaadana lagama maalo. Ama halkaad xalanow xoqayso, halkaad xalay ladis ka weyday, malaa'igii ha kuu salaaxdo, dhammow dhuuxiyo laftowa, dhammow dhalasho amranowa. Waa wiilashii.
Waaye.
Markaad dhalatee dhawaaqday, dhammow dhaxan bay iga duushay, dhirtiibaa wada magooshay, dhulkiibaa wada iftiimay bay leedahay.
Ya salaam.
Alla hooya meel laga carraabay bay maroraysaa, caruurihii meel laga xambaartay, allow yaanad ciilla ooyin. Dabeeto hablihii baa yimid. Haddaba hablihii waxay tidhi: waxaa wiilowda la hayo, waxaa loo waalanaya, haddaan wehelkaa helaya adunbay gala wanaagsan.
Godoya godoy godoya godoy gaagaabsa hadalkay leedahay. Inan tirada xalay dhalatay oyday. Markay oyday baa la godoy gaagaabsa hadalka, gayaan baa guriga yimidoo rag baa goonyaha ka buuxo, fardiyo geel bay wadaane, godoy gaagaabsa hadalka. Gujir markay ahayd bay gaagaabsa iyo xishood lagu bilaabay inanta. Habeenne markay jirtay ay oyday baa lagu yidhi gaagaabso, sidii loogu waday bay ku weynaatay gaagaabso. Waxaa jira heesta wiilasha iyo hablaha waxa la yidhaha oo ka dhaxaya labadaba. Waxa weeyaan mageeliibaa arooray, arooro oon ku raagay, manaaskiibaa gabnoobay, gabnoobo godolba waayey. Iyo heesta kale caanka ee tidhaahdaa ayaa dilay oo ayaa duur kulul ku jeexay.
dagaalay,
Ninkii dilay oo dagaalay dagaal baa naga dhexeeya. Taasi waa hees koolkolinay. Hees caruureed carruurtaa qaada. Tusaale ahaan markay adhiga la joogaan ayaa waxay yidhahdaan naahoy dayoy heedhe dayafaaraxey heedhe fadumo ardoy heedhe faadfaatisoy heedhe walay dilayaaye walay. Ama waxay dhahaan tugow mareegaale adigoo laxdii daylo dabadeeda gaadaya. Waxaasay akhriyaan. Dabeeto marna roobka ayay roobdoon ku akhriyaan. Waxay idhahdaan allow roob noo keen, ku nownowle noo keen, ku lagu reeyo noo keen, ku nayla wato noo keen. Marna waxay dhahaan allow roobey, allow raxmadey. Iyaku waxay odhan jireen awliyoy noo gargaar, cirka roob naga sii, dhulka doog naga sii. Walow ay kaga sii wacnayd ilaahow noo gargaar, cirka doogna, dhulka roob naga sii. Ma fahantay?
Haya.
Marka waxa markay kaftamayaan oo kale uuray uuray agambijo saabla aroora sini ceelgeeya seedow Samatar saakana waatan. Ma garatay?
Taasi way soo dhawaatay ba iyadu.
Aftalool darayo afka xaar ku sida afadii aragtay afka xaar ugu rid bay ku yidhahaan mogti carruurtu. Marka carruurta marka ay mulaca raadsanayaan oo kale, mulacow hashiimayay maaragtay, ma fahatay? Maya ee maqaarkii ma wuu sidaa buu kanolay. Nin yaroo nin weyn dilay maaragte, dabagaale aar dilay maaragteen, kabatole kureyd kureed leeg maaragte. Waxaasay akhriyaan. Markay ismaaweelinayaan ayay dhahaan goroyooyinkaa geel baa la moodaa, xuushooyinkaa xoolaa la moodaa, waa runtiise waa la moodaa buu ka kalena ka daba odhanaya mogti. Dundumooyinkaa duul baa la waa runtiise waa la moodaa. Marna waxa goorta guday waan garanayaa, waan garanayaa waa regiyo geel, waan garanayaa waa gabadhan curan, waan garanayaa waa goon libaax, waan garanayaa waa geesi wiil, waan garanayaa waa gaari wacan. Marna waxa markay adhiga soo caraabinayaan bay waxay dhahdaan aabbo iyo hooyo maanta adhigeeni waxaan la soo joogay buulashi gorayo gorayo way guurtay, waxaan ka soo qaaday laba cado qudhmay, waxaanu si dhiibay laba tuko safara oo socda aldheera oo simbari aaday. Marka ay halkaasoo kale intay geedka fulaan bay manayna alla dheeriya oo dheeriya dhuxusha kamadoobiya, aabbahay baan arkaa haliyo nirig buu wadaa, hooyaday baan arkaa laxyo nayl bay wadaa. Markay beretamayaan bay idhahdaan xamar baan tago xaar xaar dhalaa xeradii fadhiyay bay isku yidhahdaan. Markaana markay dabaalanayaan ya bariiskaagii ma bislaanine badda aado ka barooro ba'ayaydho, waxaasay akhriyaan moogtay. Markaa waa hees
Intaynaan qaybaha kale u gelin, marka carruurtu ay ku barbaaraan heesahan gaarkay qaadaan ee dee tusaalayaasha wanaagsan aad ka soo qaaday, waxtar intee leeg bay u lahayd bay kula tahay carruurta abwaan waqtiyada inay qudhoodu halabuur noqdaan?
Okay, waxa weeyaan waxay ka caawinaysay inay afkooda bartaan oo ka caawinaysa inay af kalena baran karaan.
Waxa ay ka caawinaysay inay deegaankooda bartaan, waxay ka caawinaysay inay aftahamo noqdaan, inay garyaqaano noqdaan, inay dad qofku markuu hadlaa la gartaayo dad hadal leh oo macno samaynaya inay noqdaan, oo wax garanaya, oo yaraan wax ku garanaya, oo yaraan ku heesaya, oo yaraan wax ku dhegaysanaya, oo yaraan wax ku qaybaya, oo yaraan wax ku alifi kara. Dabeetana dhulkan waxaa la odhan jiray geyigii gabayga iyo gabayaaga, oo ilaa caruurtiisa, ilaa dumarkiisa, ilaa raggiisa, ilaa xooluhun baan malaa gabi jiray.
Haya, waayi, qaybihii kale heesuhu maxay noqonayaan markaa?
Heesii kale waa heestaa la yidhaahdo hees ciyaar, hees.
Afartaasu bay markaa u kala baxaan heesu miya?
May, hees fashfaneed baa jirtoo dhowaan dhalada iyadoo ka duwan. Dhaqan iyo dhowaan dhalad baynu saarnay. Afar waa dhaqan, midna waa dhowaan dhalad. Intaynaan tii dhowaan dhaladka u iman, waxay la tahay inaynu labadii kale ee dhaqanka labaynu sharaxnay, labada kalena inaynu raacno, halkaa ku xidho, dabeedna dhowaan dhaladka u nimaadno. Waayo waxaynu yar taabanaynaa hees ciyaareeday. Maxaa tahay hees ciyaareedan? Waxaa macallin iigu ahaa nin abwaana oo Allah u naxariistay, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub la odhan jira. Aniga baray Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub wuxuu igu yidhi waxaa jira 120 ciyaar dhaqameed oo Soomaalidu ciyaarto.
120 ciyaar dhaqameed.
Dhaqameed, haa. Markii laysku dardaray xilligii dowladdii Siyaad Barre, 50 laga dhex sameeyeyna way jiraan. 170 bay sidaa ku ahaayeen ya.
Oo deegaamada Soomaalida o dhan laga ciyaaro.
oo Deegaanada Soomaalida oo dhan laga ciyaaro. Markaa imika adigu halkan sideetameeyaan kaga qoray. Xilligan qorayana xilli aan inan yar ahaabay ahayd.
Waay, maanta waad ka badin layd miya?
Ha, maanta waan ka badin, ha.
Waay, haddaad tusaalayaal nooga soo qaaday iyagana.
Tusaalayaal waxa ay u kala baxaan kuwani ciyaarana way farcamaan, oo inta magac ay leeyihiin ba intaasoo magac kasii hor baxaan iyo intaasoo nashqadooda loosii kala ciyaaro. Qaarna waa midhmidh unbaa loo ciyaaraa. Tusaale ahaan kuwa farcamaynu qaar ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid a Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waxay usii kala baxdaa Hoollebi, heesta la yidhaha Hoollebi Kurbaalebi. Dabeetana waxaa ka mid a heesta la yidhaahdo Hanahaaban. Hanahaaban hees kale oo galbeedka laga ciyaaro oo Wilwilo la yidhaahna way ku jirtaa, taa Ceeri Gaabana way ku jirtaa.
Waa halkii heestuna ka lahayd, waa haddaad wax garan tahay, haddii kale welwila tumo.
Wilwilo, haa. Marka Hogolfiid waa qayb ka mida ciyaarta Ceerigaabada. Habeenaad mid la yidhaha baa ka mid a, Muraaseenyaa ka mid a, Jaandheer baa ka mid a. Iminka ma dhex gelgeli karayo ee magacyadu maan yar tilmaamaya.
Haya.
Waxaa ka mid a sidaa weeye, inahaasaa ka mid a Ceerigaabada waxay usii kala baxdo. Saylici baynu gelaynaa haddaba. Saylici, Saylicina way kala baxdaayo, dhowr qaybood bay u kala baxdaayo. Dabeetana ciyaarta Saylicida haddaan kaaga warramo, Cabdisalaanow, waxay ku dileen dulcararo, aad baan waxba dhegaysanayn.
Haya.
Ciyaartan Saylicidu waa ciyaar cajiiba. Saylicida marka la qaadayo waxaa had iyo jeer ciyaarta Saylicida lagu magacaabo inanta midhaheeda samaynaysa waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer Muliyo.
Muliyo.
Muliyaa la odhan jiray. Muliyo waxaa la yidhaahdaa aabbaheedna Seesee baa la odhan jiray. Muliyo waxay ahayd, waxaa dhalay badho saab Saylac haysan jiray oo Seesee la odhan jiray. Iyaduna markii dambe way qabsatayba. Muliyo waan dul tegey, Cabdisalaan, oo xabaasheedaan dul tegey. Toqoshi agteeda ku taallaa. Gaadhi baanu kaxaystay inaan Muliyo soo arka bal. Dabeetana bil amaara maalin dhaweed waxaan ku arkaya adigoo xabaalahan tegey Sheekh Yuusuf Kaynuun.
Haya.
Sow kumaad arag dhagaxaan ku aasan oo aad moodo in afargees laga dhigay oo aad jay madmadow laga sameeyey?
Haya.
Kuwaasoo kalaa iyadana aan ku soo arkay xilligaa labada meelood, meel ka dhagaxaanta halkaa ku aasan halkaasumaan ku soo arkay. Dabeetana Muliyo had iyo jeer reer Saylac inta ay maalinta Khamiista dumarku baxaan oo heesaha sii qaadaan ayaa waxay madaxa saari jireen jalxado biyo-a, oo jalxada way sii qaadan jireen biyo-a. Waxay qaadan jireen xalwad iyo salool iyo timir iyo kimis lagu dubay subag.
Ya halka ay qaarna ashuunada iyo biyaha ka qaadi jireen, dabeetana kolayadaasaa lagu qaadi jiray, dabeetana halkaasay tegi jireen. Markii aan qorayey maan aqoonin intay Saylac u jirto. Waxaan is odhan jiray, oo dumarkan waxaana cuntaa qaadaya maya halkay geenayaan, ma xabaasha?
Haddaan ku weydiiyey markaa, Saylac intee u jirtaa xabaasheeda?
Wallaahi ilaa waxaan is idhi kilomitirkii ma hayo, laakiin ilaa adugu way ka yartay, laakiin ilaa Arabsiyo kale in ka badan inaynu soconnay baan garanaya. Weliba halkaa markaanu Toqoshi gaadhnay baanu ka sii soconnay de. Markaa dhul dheer in dee wakti dheer la soconayo ayaan garto. Markaan tegey baan gartay waxaanay qaadayeen inay ahayd sahaydii iyagu sii cunay.
Haya haya haya.
Marka in heesta Muliye la yidhaahdo Saylici waxay ka koobantahay, waynu soo ururinaynaaye, af Hindi, af Turki, af Soomaali, af Carabi. Sadarka quraad intaba ku arkaysaa. Waxa Saylac ay ahayd meel isku xidha qaaradaha Yurub, Asia, Africa. Waxaanay ahaan jirtay dekedda ugu weyn ee ku taalay Afrikada Bari iyo Geeska Afrika wakhtigaas. Waxaana caddayn loo soo qaadan karaa heesta oo ay ku calaacalayso inan reer Saylac ah, oo waxay tidhi inan ninkii inankii ay jeclay dooni raacay oo Hindiya tegey ayaa inoo caddaynaysa. Waxay tidhi: "Reer Suuri iyo reer Saaxilba yimide, doonyaha Bombey ma bir baa ku jaban?" Suuriya iyo Saaxilba laga Doonyaha Bombey ma bir baa ku jaban?
laga yimid, haya.
Dabeetana way noo caddaysay in intaba ay ka iman jireen. Markaa sidoo kale magaalada Saylac waa meeshii uu wax ku bartay kana ganacsan jiray baa la yidhahdaa Axmed Gurey. Haddaba haddii aynu tusaale ka soo qaadanno sida ay ciyaartan uga dhex muuqdaan luuqadaha kala duwani, iminka kayimbaadhaa, kayimbaadhaa calaayay hooyahe. Kelmadda kayimbaadhaa waa kelmad Hindiya oo macnaheedu yahay waanu nimid. Calaayey waa Carabi oo waa xidhiidhiye, hooyaahena waa af Soomaali. Kayimbaadhaa calaayey hooyaahe weeyaan. Waxaan uga gudbayaa silimbawiya, silimbawiya yaa cayni silimba buu ku yidhi. Ereyga kelmadda silimbawiya waa erey Turkiya oo macnihiisu yahay dadkii caddaayo. Yaa cayni waa erey Carabiya oo macnihiisu yahay indhahaygiyo. Ya marka sida loo ciyaaro Saasaa loogu heesaa.
Welina saasaa loogu heesaa, soo ma?
Waxaa ka mid a noocyadeeda ay u kala baxdo bismillah salallah calaaye hooyahe.
Waa malaa deeta ugu caansan.
Ha, waxaa ka mid a muliyo hoysaase, hoysaase, muliyo hoysaase, hooyahee bay raaciyaan. Dabeeto waxaa lagu soo gooyaa muliyoy way kaa. Silimbawiya baa jirta, silimbaawidaan ku sheegay, kayimbaadha baa jirta, kurumbaahe baa jirta, kusugay baa jirta, yacko baa jirta, iyo waalow baa jirta, cambaruud baa jirta. Way badan yihiin.
Run ahaantii ka gayoon mayno qaybaha uu abwaanku kaga hadlay heesaha iyo noocyada ay u kala baxaan. Ciddii danaynaysaana waxa ay kaga bogan kartaa buugga Samadoon. Intaasna waxaa ku dhan qaybtii saddexaad ee barnaamijyada taxanaha ee aan magaalada Hargeysa kaga duubay abwaanka weyne Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jiheeye. Barnaamijkeena dambe oo ah qaybta afraad, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu si gaara ugu eegi doonaa waxa loo yaqaano heesfaneedka, oo ah heesaha casriga ah ee maanta aynu naqaano. Intaynu barnaamijkaasi ku kulmayno, nabadgelyo.